Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Maanta muuqaalkan waxaynu kula wadaagayaa shan website oo waxyaalo badan aad u adeegsan kartaan oo bilaasha oo faa'iido badan, waxtar badanna u leh, marar badanna aad u baahan doontaan, insha Allah. Walaalayaal, intaynu muuqaalkan gudagelin, waxaan jeclaan lahaa inaad like saartid. Jimco wanaagsan, soo dhowaada. Intaa markay ka nimaadno, website-kan koowaad, walaalayaal, waxaa la dhahaa wormhole.app ayaa la dhahaa. Google ayaa tegaysaa, Wormhole app haddaad ku qortid wuu kuu soo baxayaa. Marka walaalayaal, website-kani muxuu qabtaa? Website-kani wuxuu qabtaa fiidiyowyada ayaad ku diri kartaa oo qof kale ugu diri kartaa. Badi dhalinyarada saxaafadda ku jirta ama dadka fiidiyowyada hay'adaha ama projectyada duuba oo kale waxay adeegsadaan website la dhaho wetransfer.com oo isagu ku siinaya inaad video ilaa 2 GB culeyskiisu yahay inaad ku dirtid. Haddaba walaalayaal, website-kani wuxuu kaga wanaagsan yahay wormhole.app, 10 GB video ah ayaa si deg dega ugu diraysaa. Marka koowaad markaad soo gashid, isla markiiba waxaad oranaysaa qeybta file. Markaad videogii computerkii kugu save garaysana aad ku upload garaysid, isla markiiba wuxuu ku siinayaa linki qofkii videogan heli lahaa ee ku edit garayn lahaa uu kala degi karo. Marka uu ku siiyo linkiga, wuxuu ku ogolaanayaa in wax yar kabacdiiba, haddii aad rabtid saacad kabacdi, 2 saacadood, 3 saacadood, inuu linkagin expire noqdo si aan videoga cid kale ula degin oo kale, ayaad geyn kartaa inta saacadood aad doonaysid inuu linkigan videoga lagala degayo inuu valid ahaado iyo inta jeer ee videoga linkiga laga download garaysan karo. Marka website-kan Wormhole encryption buu leeyahay, waana free, wuxuuna ku ogol yahay ilaa 10 GB. Video 10 GB gaadha waba iska yaryihiin. Video 10 GB inaad si free ugu diri kartid, aadna uga maarmi doontaan website-kii lacagtaha ee Soomaalidu aadka u isticmaasho ee WeTransfer loo yaqaan. Walaalayaal, website-ka labaad ee isaguna faa'iidada badan leh waxaa la dhahaa Alternative Two. Waa website kuu soo bandhigaya applicationno muhiima, applicationno kaloo u dhigmo oo bilaasha ama kuwa lacagaba, software bilaasha, websiteyo kaloo u dhigmo bilaasha. Website aad iyo aad u wanaagsan weeye adduunka la isticmaalo. Marka walaalayaal, Google baad tegaysaa, alternative2.com baad tegaysaa. Waxaa ku jira ilaa 107,000 oo application ayaa ku jira website-kan oo isku nooca. Tusaale ahaan, markaan gudihiisa soo gallo, waxaan arki doonaa website-yada ugu badan ee dadku badi raadinayaan amase ay codsanayaan kuwa u dhigma, sida Netflix oo kale ayaan aragnaa, sida YouTube oo kale ayaan aragnaa, waxyaalo badan ayaan aragnaa, website la raadinayo u dhigma, Photoshop oo kale. Marka inagu hadda Microsoft Word oo dadku badi u isticmaalaan qoraalada iyo xafiisyada laga isticmaalo waa lacag, waa inaad sanadkii aad shirkadda Microsoft ka gadatid oo ilaa lacag badan aad bixisid. Marka hadda waxaan ku qorayaa "Microsoft ma haysaa software u dhigmo oo free ah?" Marka wuxuu ii soo saarayaa markaan baadho isla markiiba softwarekan Microsoft u dhigmo oo Libre la dhaho, oo isagu saad aragtaan open source ah. Open source markuu yahay waa free. Xataa wuxuu kuu sheegayaa operating systemka lagu isticmaalayo, Mac, Window, waxyaalaha lagu isticmaali karo oo dhan ayuu kuu sheegayaa. Sidoo kale walaalayaal, haddayn ku baadhno oo kale Photoshop oo kale, wuxuu inoo soo saarayaa website-yada u dhigma ama softwarada u dhigma Photoshopka ee freega ah. Waxaan aragnaa GIMP kay tahay oo kale inuu open source oo free yahay, halka ka Affinity ay ku qoran tahay oo kalena kasii hooseeya uu lacag yahay. Marka haddaa website uu lacag kugu noqday ama Netflix ama meel kale ama wax u dhigmo oo kale aad doonaysay internetka ka raadinaysid, website-kan walaalayaal alternative2.com ayaad booqanaysaa ood Google ku qoraysaa. Waa website-ka labaad ee faa'iidada badan. Walaalayaal, intaa markii laga yimaado, waxaan idinla wadaagayaa website kale oo ardaydu isticmaali karaan. Website-kan walaalayaal waxaa la dhahaa Project Gutenberg ayaa la dhahaa. Waxaad arkaysaan walaalayaal inuu website-kani yacni waxaa ku jira waxyaa ilaa 60,000 oo ebook ah ayaa ku jira. Marka website-kan ebookyo free ah oo aada u faa'iido badan oo taariikh leh oo ganacsi leh oo waxyaalo badan oo kala duwan leh oo aad la degi kartid ayaad isla markiiba ka helaysaa. Marka walaalayaal, Google baad tegaysaa, waxaad ku qoraysaa Project Gutenberg. Website-ka hadda marka kuu soo baxo, qeybta sare ee khaanadaha tag, saan anu kugula talin lahaa. Tusaale ahaan, wuxuu ku tusayaa khaanadaha bugaagta kala duwan iyo waxyaalahay ku saabsan yihiin.
Marka qeybta hadda markaan marayay engineeringka, mar hore biologygan fiiriyey oo kale ayaan tegey. Buuggan waxaan arkaa Opportunities in Engineering ay ku qoran tahay oo kale, ebook ah ayaad arkaysaa. Marka walaalayaal, buugga markaad aragtid oo kale, tusaale ahaan wuxuu ku tusayaa maxay ahayday. Hadda haddaynu tagno Amazon ebook, meesha Amazon bugaagta laga gato oo kale, buuggani $25 meelaha wax ku dhow dhow ayuu ka marayaa. Laakiin halkan markaad timaadid, waxaad arkaysaa inta noocaad buuggan u download garaysan kartid. Waxaad arkaysaa yacni qaabka buuggan maaragtay isla markiiba inaad website-ka dhexdiisa sida loo soo geliyay aad ka dhex akhrisan kartid, tusmooyinkii, chapteradii, wixii oo dhan ayaad arkaysaa oo buuggii saa uga dhex akhrisanaysaa. Marka website-kan waxaa ku jira ilaa 60,000 oo ebook oo public domain ah oo free ah. Waxaa la dhahaa Project Gutenberg ayaa la dhahaa. Waa website isaguna aad ka faa'iidaysan kartaan. Walaalayaal, website-ka afaraad ee aan idinla wadaagayo waa website yar oo isaguna faa'iidooyin badan leh oo nolosheena inoo fududeynaya. Waxaa la dhahaa website-kan, walaalayaal, tinywow.com. Waa tinywow.com. Muxuu sameeyaa haddaba? Wuxuu ku hagaajinayaa sawiradii buu waxyaalo badan kaaga qabanaya, inaad sawirkii PDF u bedeshid, in aad sawirkii yacni maxay ahayday backgroundiga aad ka tirtirtid oo aad sawirkii uu kuu tirtiro. Sawiradii buu intaas wax kaaga qabanaya. Sidoo kale walaalayaal, waad aragtaan hadda inagu sawir aan leenahay bay soo gelinaynaa, backgroundiga ayuu isla markiiba wax yar kaaga jarayaa oo sawirkii hadhowto background kale ayaad ku xidhan kartaa. Sidoo kale walaalayaal, wuxuu leeyahay PDF yadii oo kale ayuu leeyahay, oo PDF yadii ayuu isugu kaa xidhi karaa, PDF kii ayuu maaragtay kuu yarayn karaa, video filekii ayuu kuu compress garayn karaa oo inta GB intuu kaaga soo dejiyo dhowr boqol oo megabyte kaaga dhigi karaa. Yacni faylashii kala duwanaa, hadday Word ahaayeen, haddii ay ahaayeen maxay ahayde yacni Excel, haddii wixii oo dhan ayuu isugu kaa bedelaya, isugu kaa convert garaynaya. Waa website aad kaga shaqaysiin kartid faylasha oo dhan. Wuxuu kuu sameynayaa inaad PDF xataa edit garayn kartid. Marka walaalayaal, website-kan Tiny Wow waa website aada u faa'iido badan. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan oo sawirada, PDF-yada, faylasha, fideoyada, waxaas oo dhan uu idiin jarjari doono oo idiin kala bedbedeli doono oo waxyaalo badan wax kasta waad ka heleysaan oo faylasha ku saabsan, xataa linkiyada Instagramka, TikTok, waxyaalahaas oo dhan baad kala degi kartaa. Intaa walaalayaal marka laga yimaado, website-ka shanaad ee ugu dambeeya, adduunka hadda wuxuu noqday media. Haddaad ganacsi u baahan tahay, waxaa u baahan tahay inaad sawir jarjartid oo aad soo gelisid. Haddii aad yacni software website muhiima oo Photopea la dhaho, waa Photopea ayaa la dhahaa. Waxaad tegaysaa Google, website-kan aad ku qoraysaa Photopea. Markaad walaalayaal tagtiin website-kan, haddaba muxuu yahay? Wuxuu u dhigmaa ama u shaqaynayaa qaabkii Photoshopka, adiga oo aan download garaynayn ama si aanan soo dejinayn. Marka waxaad ku edit garayn kartaa faylashii Photoshopka PSD ga ahaa, kuwii Illustrator-ka ahaa, kuwii Adobe XD ahaa ee maaragtay lagu sameyn jiray interface design-ka, wixii oo dhan ayuu ku ogolaanaya inaad ku edit garaysid. Marka sida Photoshopkii oo website weeye oo isla markiiba aad isticmaali kartid. Project ayaad ku bilaabi kartaa. Hadda sawir Instagram oo kale inagu rabnaa inaan ku design garayno oo kale, sizekii Instagram-ka oo kale ayaad markiiba aad dooranaysaa. Marka Photopea, dadkii Photoshopka lacagta ku joogay ama computerka ugu degi waayey ama yacni ku adkaa oo dhan, website-kan ha booqdeen. Sidii Photoshopka oo kale bay si bilaash ah adoon lacag lagaa doonayn ay ugu edit garaysanayaan. Marka walaalayaal, shantan website haddaad mid ka mida kee ka heshay amse kee isticmaalaysaa, xagga hoose iigu soo qor. Wax aqoon haddaad ka faa'iiday, fadlan like saar, ayn ka wada faa'iidaysano. Internetka maanta waxaa ku jira websiteyo badan oo waxtar leh oo nolosheena fududeynaya oo ganacsigeena fududeynaya oo waxbarashadeena fududeynaya. Hadday rabtaan inaan insha Allah barnaamijka noocan sii wadno, ra'yigaaga hoos igula wadaag. Waa walaalkiin Sakariya Cabdilaahi Cali. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.